Buugaagtu waxa ayna barayaan keliya waxa ay ku dhigeen qoraayaashu. Qoraayaashuna waxa ay noo sheegaan keliya waxay iyagu jecel yihiin. Sax miyaa in Christopher Columbus uu helay qaaradda Ameerika sanadku markii uu ahaa 1492-dii? Guulaystayaasha ayaa mar walba qora taariikhda. Native Americans, Ameerikaanka asalka ah, Ameerikaanka dhaladka ah, Hindida guduudan, Hindida Ameerikaanka ah, ama annaga ka Soomaali ahaan dadka aan dhahno Cali Beysteen. Magacii la doonaba ha loogu waco, waa hal ujeeddo iyo hal shacab. Waa dadka deegaanka asalka ah ee Maraykanka. Waxa ay dhulka ku noolaayeen qarniyo badan ka hor, ilaa ganacsadihii iyo dhulmareenkii lagu magacaabi jiray Christopher Columbus uu u yimid. Kadib markii uu arkay waxa uu ku wareeray dadkii uu meesha ugu yimid, wuxuuna u qaatay in uu soo galay dalka Hindiya oo qaaradda Aasiya ka tirsan. Dadkaasi asalka ah waxa uu ugu magacdaray Indians sabab la xiriirta in ay yihiin dad midab guduudan leh, una muuqaal eg kuwii uu ku soo arkay dalka Hindiya. Midab guduudan marka la leeyahay waxaa lala barbardhigayaa dadka caddaanka ah ee indhaha baliilka ah leh. Warbixintan waxa aynu ku eeganaa sooyaalka, dhaqanka, diinta iyo nolosha dadka aan calibeysteenka u naqaano ee ah asalka dadkii loogu yimid qaaradda Ameerika. Intii uusan u tegin Christopher Columbus, waxa ay ahaayeen dad deegaanka ku nool kuna qanacsan qaabka ay u nool yihiin. Laakiin Christopher Columbus wuxuu dadkii ka dhigay wax uu laayay iyo kuwo uu sumeeyey oo silac u dhintay. Layaabka jiraa waxa uu yahay, taariikhdu waxa ay nooga dhigtaa in Christopher Columbus uu haliyey ahaa, in uu ahaa ninkii Ameerika soo helay. Sanad kasta waxaa Maraykanka loogu qabtaa dabaaldegyo lagu maamuusayo. Dabcan waa sax, Columbus waa haliyey, wax badanna qabtay. Waa marka sheekadiisa laga eego xagasha ay taagan yihiin dadka Yurubiyaanka ah iyo caddaanka kale ee ku fekerka ah. Waxa uu qabtayna shar iyo khayrba iyaga ayuu u qabtay. Laakiin aan arrinta dhanka kale ka eegno. Sanadkii 2020-kii markii ay Ameerika ka qarxeen dibadbaxyadii rabshadaha watay, taaladii ugu horreysay ee la burburiyey waxa ay ahayd taalada lagu maamuuso Christopher Columbus. Sababtoo ah waxaa loo arkayey in uu yahay astaan u taagan cunsuriyad, is-addoonsi, kala saraysiin bulsho iyo damqinta boogo hore oo aan weli si dhab ah loo dhayin. Ciddii aan la rabin waxaa laysku dayayaa in la tirtiro jiritaankeeda, qisooyinkeeda iyo wax kasta oo muujin kara ama astaan u noqon kara taariikhdeeda. Waa taas sababta maanta aad Falastiin dhulkeedii saxda ah uga dhex helaynin Google Mapka si kasta oo aad uga raadisid. Maxaa yeelay cidda iska leh ee gacanta ku haysa maabka ayaaba ah kuwa aan rabin Falastiin. Sidaas ayaana looga masaxay. Sanadku markii uu ahaa 1800, gobollada Texas iyo California waxa ay ahaayeen qayb Mexico ka tirsan. Waa labada gobol ee ay ku badan yihiin American Indianisku marka loo eego 14-ka gobol kale ee ay ku nool yihiin. Maanta cidina kama sheekayso taariikhdaasi marka la joogo Amerika. Marka ay ugu yar tahay filimada laga sameeyo sheekooyinka Maraykanka, dadka ka soo jeeda American Indianiska waxaa la siiyaa in ay jilaan door ahaan dhaqamada iyo dabeecadaha ugu liita. Dad garashadu ay ku yar tahay, dad dhaqan xun oo falal dembiyeedku uu ku badan yahay, tuug, dilaa, dad weli cawaam ah oo aan la jaanqaadi karin nolosha caadiga ah ee bulshooyinka kale iyo waxa la midka ah. Waxay leeyihiin luuqad u gaar ah oo ay ku hadlaan marka ay dhexdood yihiin. Ma ahan luuqad dhigan oo iskuullada lagu barto. Dhexdooda ayaa iskula hadla, sidaas ayaana carruurtooda ay ku baraan oo jiilba uu jiilka kale usii gudbiyaa. Way ku heesaan, laakiin ma ahan heeso la buunbuuniyo oo shirkadaha waaweyn ay maalgeliyaan. Waxaa la dafiray thaqaafadooda iyo ilbaxnimada soo jireenka ah ee ay leeyihiin. Marka si dhab ah loo eego sooyaalka bulshadan, waxaa soo baxaysa in kumanaan sano ka hor ay degganaayeen Koonfurta Ameerika iyo Laatiin Amerika, in ay xilligaasi lahaayeen cirbixiyeenno, injineero, faylasuufyo, aqoon-yahanno, hal abuurayaal, ganacsato iyo suugaanyahanno. Waxay curiyeen dhismooyin cajiib ah, waxay hindiseen fikrado ganacsi oo wax ku ool noqday, waxay hal abuureen oraahyo iyo suugaan dhaxalgal noqday.
Waxay dunida ku soo kordhiyeen ilbaxnimooyin ilaa maanta laga sheekeeyo. Waxaa ka mid ah ilbaxnimada Maayaan.
My Maya ancestors.
Laakiin nasiib darro, wax kasta oo ay ahaayeenba wakhti hore ayaa hardanka looga adkaaday, waxaana la suurad xumeeyey waxgalnimadooda, waxaa la xaqiray jiritaankooda, waxaana loo ekaysiiyey ummad aan waxba ahayn oo adduunyada dulsaar ku ah. Waa sababta aan warbixinteenna ugu bilownay oraahda ah: mar kasta guulaystayaasha ayaa qora taariikhda, waxayna u qoraan hadba sida iyaga farxad gelinaysa. Bal qiyaas haddii ay American Indianisku ka guulaysan lahaayeen Christopher Columbus iyo xirtiisa, taariikhdu sidee ayay u qornaan lahayd xilligan? Dabcan si ka duwan sida ay maanta u qoran tahay. Iskuullada waxaanu ku baranay in Christopher Columbus uu yahay ninkii helay America, laakiin sida dhabta ah America wuxuu yimid iyada oo la degan yahay oo lagu dhaqmayo dhul isaga hortiisii lagu noolaa oo intii muddo ahayd ee la deganaa uusan warba u hayn. Haddaba siduu u noqon karaa qofkii ugu horreeyey oo dhulka helay? Waa su'aal muhim ah oo meesha ku jirta. Wixii ka horreeyey sannadkii 1492-kii, cidna kama qisooto sheekooyinkii dhacay ee ka dhacay Amerika. Dadka qaar waxay qabaan aragtida ah in dadkan American Indianisku ay qaaradda tageen iyaga oo socda oo badaha isaga kala gooshaya xilli ay ka soo hayaameen qaaradda Aasiya. Xitaa haddii aragtidaas la qaato, iyaga iyo Columbus oo mar dambe u yimid, yaa helay qaaradda? Yurubiyaanku waxa ay buugaagta ku qoraan Columbus in uu ahaa halyeygii soo helay Amerika. Waxay u dhiseen taalooyin, waxayna u qabtaan munaasabado ay ku maamuusaan oo qarash badan lagu bixiyo sannad kasta. Waxay adeegsadaan warbaahinadooda oo saamayn xooggan leh. Waxay ku daabacaan buugaagta ay soo saaraan. Sidaas darteed, ku celcelinta ayaa mararka qaar xaqiiqda doorisa. Xagga diinta iyo dhaqanka, ka hor intii aysan Yurubiyaanku madaxa ka qabsan bulshada American Indianisku waxay ahaayeen dad sanamyo caabuda, dad rumaysan khuraafaadka iyo wax la midka ah. Markii dhulka ay qabsadeen gumaystayaashii reer Yurub, qawaaniinta loogu magacdaray Burgas ee soo baxay qarnigii 16aad ayaa wax weyn ka beddelay habdhaqankii iyo habfekerkii bulshadan. In badan oo iyaga ka mid ahaa ayaa si tartiib tartiib ah ugu biiray diinta Kirishtaanka. Baadiriyaal badan oo si xooggan dadka ugu dhex faafiyey afkaartooda ayaa ku guulaystay in ay in badan Kirishtaanka ku qanciyaan. Sidaasoo ay tahay, kuwo badan ayaa ilaa iyo hadda aan oggolayn oo ka biyo diida in ay caqiidadooda beddelaan. Wixii ka horreeyey noloshan casriga ah, dadka asalka ah ee Ameerikaanka waxa ay ahaayeen kuwo noloshoodu ay ku tiirsan tahay ugaarta. Labada xilli ee kulaylaha iyo qaboobaha waxa ay hadba u guuri jireen meesha ay u arkaan in ay noloshoodu ku habboon tahay oo ay ugaar fiican ka heli karaan. Tiradooda guud ahaan xilligan waxaa lagu qiyaasaa 5.2 milyan ruux. Waxa ay la mid yihiin oo ay ku xuquuq yihiin muwaadiniinta caadiga ah ee dowladda Maraykanka. Way shaqeeyaan, way safraan, waxna way bartaan, laakiin waxbarashadu ma xusto taariikhdooda rasmiga ah, mana qirto in ay yihiin dadkii dhulka lahaa ee loogu yimid. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan. Tan iyo muuqaalka xiga oo aynu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Fadlan haddii ay jiraan mawduucyo ama sheekooyin aad jeclaan lahayd in daaha laga qaado, noo sheeg. Hadba meesha loo bato ayaannu raadin doonnaa oo aannu soo diyaarin doonnaa, insha Allah. Qaybta commentiga nagula wadaag mawduuc waxgal ah oo ay bulshadeennu ka faa'iidi karto. Mahadsanid.